Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu kusoo qaadan doono garaadka guud ee gobolada SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa mar kale waxa uu ku celiyey hadalkiisii hore ee ahaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay si cad uga hadasho dagaalka magaalada Laascaanood, sheegtana cidda dulmiga iyo gardarrada ee ku haysa shacabka reer Laascaanood. Balse laakiin madaxda dowladda waxa uu ku canaantay ay weli halkeedii ay taagan tahay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana looga baahan yahay inay si cad wixii loo doortay iyo kitaabkii Qur-aanka waxa ay ku mareen oo ahaa ilaalinta ummadda Soomaaliyeed iyo welibana midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliya inaysan ka gabanin oo si cad oo waadaxa ay bannaanka ula yimaadaan oo ay ka hadlaan dhibaatadaas. Sidoo kalena waxa uu ka dalbaday dowladda federaalka in ay beeniso hadalkii ka soo yeedhay ergiga u qaabilsan Qaramada Midoobay Soomaaliya, taasi oo la aaminsan yahay in uu Xasan Sheekh Maxamuud warka ay sheegtay uu u sheegay, maadaama golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay horteeda ay ka sheegtay in 30 qof ay ku dhinteen magaalada Laascaanood, ayada oo garaadku sheegay ku dhowaad 500 oo qof in lagu dilay magaalada Laascaanood. Haddaba arrintaasi ayaan barnaamijkeenna ku soo qaadan doonaa qaybta hore. Waxaa kaloo qaybta dambe aan barnaamijkeenna ku soo qaadan doonaa xaaladda maamulka Puntland iyo welibana tallaabadii ay qaadeen golaha wakiilada ee maamulkaasi, iyada oo damacii Siciid Cabdulaahi Deni ee wax kabeddelka dastuurka ay meel mariyeen, halka kooxda mucaaradka sheeganaysa ee duulaanka ku soo qaaday magaalada caasimadda waa dowlad goboleedkaasi Puntland ee Garowe ay horey u diidanayeen. Haddaba arrimihii xabaddu ay ka dhacday ee sababtay dhimashada iyo dhaawaca oo ay golaha baarlamaanka dowlad goboleedkaasi Puntland ay shalay si dhammaystiran ay u meelmariyeen ayaan sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaad ku daawanaysaan ee la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloomin, gambaleelkana furosa ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilowne horay garaadka guud ee gobollada SSC hadal ka soo yeedhay si weyn ayuu hadal hayn u dhaliyey, inkasta oo markii dambe dowladda laga raaligeliyey hadalka garaadka oo ay ahaa raaligelintaasina mid loo dhan yahay. Balse laakiin garaadka guud ee gobollada SSC oo mar kale ka degay dalka Tanzania ayaa waxa uu mar kale ku celiyey dhaleeceyntii iyo weliba canaanashadii dowladda federaalka ah, iyadoo uu sheegay in dowladda federaalka aan marnaba laga aqbalhaynin in dulmi iyo nin la dulminhayo inay meel ku wad hayso, labaclabalayn iyo in ay geedka dabadiisa ay ku gabato ayadana aan laga aqbalayn. Waxa uu dowladda iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha uu si toosa u carbaabay uu sheegay in ay looga baahan yahay in si cad oo babliga ay uga hadlaan dhibaatada lagu hayo reer Laascaanood, dagaalka iyo xasuuqa halkaasi lagu hayana, cidda wadda iyo cidda duulaanka ku soo qaaday ee madaafiicda la dhacaysa dadka shacabka ah inay si cad ay dowladdu u sheegto oo aysan la gabanin, ayna tahay waajibaadkii loo dhaariyey ee kitaabka Qur-aanka ay u martay. Haddaba waxaa kale uu ku eedeeyey dowladda federaalka ah in ay ka aamustay warbixintii gebi ahaanba ee been abuurka ee saliya raadka toon aan lahayn gabadha u qaabilsan Qaramada Midoobay Soomaaliya ay ka sheegtay golahaasi, oo ay ku tidhi 30 qof ayaa ku dhintay ee dagaalka magaalada Laascaanood, ayadoo warkaasi uu yahay war gebi ahaanba meesha ka baxsan, ayadoo dhinaca kale ay horey u soo baxeen wararka sheegaya in 30kaasi qof uu ka dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu sheegayba wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Puntland, oo isagu sheegay in guud ahaanba dunida oo dhan uu rabo inuu ka sii jeediyo qadiyadda SSC iyo welibana midnimada ummadda Soomaaliya. Waxaa ceeb iyo fadaaxid ku ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay warmurtiyeedka ay soo saareen ay ku jirtay inay ixtiraamayaan wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliya, halka madaxweynihii loo doortay ee inuu difaaca qadiyaddaasi ee mas-uuliyaddu ay ka saarnaydna uu gebi ahaanba isagu dhinaca kale ee doonaya in dalka Soomaaliya la kala jaro uu la safanayo. Warka sheegahaya ee gabadhaasi ay ku hadashay sidoo kale waxaa la sheegay in horay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay oo beesha caalamka iyo dalalka cadaadiska ku haya maamulka Somaliland uu sheegay in meesha 30 qof ay ku dhinteen, isaguna taladeeda uu ku jiro, wadahadallana uu maaragta waxa weeyaan labada dhinac uu ka dhex wado, sida ay xogo badan ay tilmaamayso, isaga oo tusaya sawiradii uu la galay isimadii dhaqanka ee magaalada Muqdisho tegey, kuwii dambe ee mar dambe 3 bilood kadib uu Muuse Biixi la kulan yidhi, ayada oo sawiradaas iyo maaragtay warbaahinta loo soo bandhigayo ujeedka iyo danta laga leeyahay ay tahay.
Sidii loo marin habaabin lahaa dunida dagaalka Laascaanoodna dunida looga sii jeedin lahaa. Hagardaamooyinkaasi waaweyn waa kuwa soo baxaya, fadeexado waaweyn ayaana madaxweynaha Soomaaliya kor hoganhaya, maadaama uu isku dayahayo koox gooni ugoosada oo dalka Soomaaliya in ay kala jarta rabta inuu garabsaar iyo inuu dhinacooda uu maaragtay waxa weeyaan uu gacan ku siiyo dagaalkaasi, halka dadkii u dagaalamayay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeedna uu gacan bidixaynhayo. Haddaba garaadku wuxuu mar kale sheegay in aamusnaanta madaxda dowladda iyo labaclabaclaynta iyo daaha dabadiisa inaan looga baahnayn, oo ay si cad inay bannaanka isu keento oo ay laba mid soo gasho looga baahan yahay. Waa in ay dhibaatada reer Laascaanood lagu hayo iyo duqaynta iyo xasuuqa lagu hayo ay si cad ay meel adag uga istaagto oo ay sheegto cidda dhibaatadaasi ka wada, caalamka iyo dadka kale ee dhaqaalaha siiya maamulka Somaliland si cadaadis loogu saaro. Halka kalena waxay tahay in uu qaato nidaamka ah inuu kooxdaasi la socdo gooni-goosadka. Labadaasi dariiq ayaa u furan, ayuu garaadka guud ee gobolada SSC uu soo bandhigay. Haddaba daawadayaal, arrimahaasi waaweyn ee garaadku uu ka hadla iyo wixii ka soo biiraba waxaad kula soconaysaan qaybaha kale ee barnaamijyadeenna haddii Ilaahay idmo. Haatanna dhankaas iyo Puntland. Golaha wakiilada ee Puntland ayaa shalay meel mariyey wax ka beddelka dastuurka, taasi oo dhowaan sababtay in in ka badan 20 ruux ay ugu dhinteen caasimadda maamulka ee Puntland ee Garowe. Ku dhowaad hal bil oo la ishor fadhiyey, xildhibaanada taabacsan Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku guulaystay meelmarinta wax ka beddel lagu sameeyey ilaa 7 qodob oo ka mid ah dastuurka dowlad goboleedkaasi Puntland. Markii hore wixii la isku dilay waxay ahaayeen hal qodob, laakiin shalay baarlamaanka lix qodob oo cusub ayuu ku kabay, sida uu ku dooday Xasan Shire Abgaal oo ka mid ahaa raggii loo soo diray burburinta ee magaalada Garowe ee xabadda ee in ay ka ridaan ku go'aan qaatay. Qodobada ay shalay bedeleen golaha wakiilada ee Puntland waxaa ugu muhiimsanaa qodobka doorashada hogaamiyaasha maamulkaasi iyo ku-xigeenkiisa iyo xubnaha golaha wakiilada. Markii hore odayaasha dhaqanka ayaa soo qori jiray 66da wakiil, kuwaasi oo dooranhayay hogaamiyaha maamulka iyo ku-xigeenkiisa. Hadda waxaa la ansixiyey in ee shacabku ay doortaan hogaamiyaasha maamulka iyo ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale xubnaha golaha wakiilada, iyadoo ay sidoo kale ay golaha wakiiladu ay sheegeen in ururada siyaasadda ee aan horey xataa uga qayb qaadanin codayntii ka dhacday dowlad goboleedkaasi Puntland ay ka qayb noqonayaan. Inkasta oo Xasan Shire Abgaal oo ka mid ah kooxda mucaaradka sheeganaysa ee xabadda ka riday, welina qoriga la hortaagan magaalada Garowe oo in badan nabadgelyo soo ahayd, uu gebi ahaanba ganafka ku dhuftay. In doorashada soo aadan ay noqoto doorasho qof iyo cod ayayna ansixiyeen golaha wakiilada. Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo dhowrkii isbuucee lasoo dhaafay waanwaan ay wadeen odayaasha dhaqanka. Mucaaradka waxa ay dalbanhayaan in odayaasha ay ka jawaabaan falkii shalay ka dhacay, waxayna qabaan, ayuu yidhi Xasan Shire Abgaal oo sii hadlayay, mucaaradku in arrintani looga gol leeyahay in muddo kororsi lagu samaysto. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay, ama uu mar kale ku soo noqday Siciid Cabdulaahi Deni, sida ay ku doodayaan kooxda mucaaradka ee sida weyn uga soo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni.